Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba, kusoo dhawaada program gaara waan xoogga iyo diiradda ku saari doono, haddii Allah wada la ogolaado, 10-ka daqiiqo ee soo socda arrimaha sida dhabtaa ka taagan Bariga Dhexe. Saa la socotaan, Israa'iil waxay haysataa shaashadaha iyo telefishinada caalamiga dabcan, waxaana laga yaabaa qaar badanoo inaga mid ah inaynan exactly ogeyn waxa Israa'iil ka damacsan tahay Bariga Dhexe dabcan. Arintaas ayaanu warbixin rasmiya oo aada iyo aada u faallo badan inay ka haynayo waxyaalo fara badan oo argagaxle dabcan oo ay ku qoriyeen warbaahinta caalamka iyo weliba dabcan siyaasiyiinta ugu waaweyn dalka Maraykanka. Fadlan, intaynaan u gudbin, waxaan kaa codsanaya, haddaad nagu cusub tahay, markii koowaadna ay ku tahay, fadlan noo subscribe gara YouTube channelkeena adoo noo share garaynaya, sidoo kalena noo like garaynaya. Waa ku jecel lahay, soona dhawow dabcan. Markastana waxaad kala socon doontaa meeshan arrimo aada u xasaasiya dabcan oo ka dhacaya hareerahaaga iyo dunidan inugu xiran. Anoo sayida ayaana halkan iniisoo fadhiista dabcan oo inii ka tabiya dabcan. Waa tahay, saa la socotaanba, Israel waxa ay dabcan dhibaato iyo problem ay ku tahay dunidan aynu maanta ku nool nahay. Qur-aanka waa lagu sheegay in Israa'iiliyiintu fidno badan ay ka geysan doonaan adduunkan aynu maanta ku nool nahay. Ilaahay subxaana watacaala waa nooga digay, nebigiisii salawaatullahi rabbi wasalaamu caleyh Maxamed waa nooga digay dabcan. Haddaba waxaynu rabnaa maanta bal inaan kusoo qaadano laba nin dabcan oo siyaasadda Maraykanka si weyn ugu dhuun daloola oo ka hadlaya sida ba'an ee Israa'iiliyiintu dabcan ay u wiiqayso duwalul Carab ama dhulkan loo yaqaano Carabta dabcan. Saa la socotaan, Israa'iil meesha ay ku taallo waa qoobad yar, waa meel yaroo kooban dabcan daawade. Waxaa dabcan deegaanka sida aynu aaminsannahay ee saxda ah iskale waa Falastiin, waxaa dhinaca ka xiga Lubnan, waa Islaam, waxaa dhinacan ka xiga Jordan, waa Islaam, waxaa dhinacan ka xiga Masar, waa Islaam runtii. Waxaa Sacuudigii baa dhinaca ka xiga, Iiraan baa dhinaca ka xigta, Ciraaq baa dhinaca ka xigta, Syria dabcan lale dabcan xuduud aan caadi ahayn oo aada u dheer, Jordan, Oman, Yemen, deegaamadii oo dhan. Yani Israa'iil waxay ku taallaa meel aada istraatiijiga runtii dabcan, oo diin ahaan iyo qadiyad ahaan iyo history ahaanba runtii ahmiyad weyn adduunkan u leh dabcan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa in dad Falastiiniyiina oo 100,000, waa 100,000 people, oo ilmo ay u badan yihiin, weliba ilmaha lagu dilay dagaaladii Israa'iil ku qaada Falastiin waxaa lagu qiyaasaa dad kor u dhaafaya ilaa 40,000 oo caruura dabcan. Inta ku naafowdayna runtii way ka badan tahay intaas dabcan. Waxaa loo geysta dadka starvation, yani in la qadiyo oo la soomiyo oo la quudin waayo, korontadii laga goosto, dhulkoodii la baabi'iyo dabcan, stillna ilaa hadda dhulkoodii lagu maamulayo. Haddaba Jordan waxay la tahay xuduud Israa'iil, waxba waa u qaban weyday. Masar waxba waa u qaban weyday. Egypt iyo dhulkan oo dhan aynu hadda sheegaynana waxba u qaban waayeen. Saa la socotaan, beryihii u dambeeyey Donald Trump, waa madaxweynaha haatan talada haya ee dalka Maraykanka, wuxuu ku celcelinayay ama uu diyaar u yahay in uu weerar aan caadi ahayn uu ka geysto dabcan gudaha Iiraan dabcan. Israa'iil waxaa jirtay 12 maalin in ay dagaal iyada Maraykanku iska gaashadeen iyo weliba qayb ka mid a Yurub oo ay Iiraan ku qaadayaan, iyagoo markaa ugu magac daray in ay la dagaalamayaan in Iiraan ay gaadho heer ay dabcan nuclear ku samaysato. Haddaba su-aashu waxay tahay oo dad badan ay isweydiinayaan runtii, qofka biniaadanka uu isweydiin karaa weliba markuu qofku yahay qof muslima, maxay tahay sababta Iiraan iyo Maraykanku ay u doonayaan, Israa'iil iyo Maraykanka ay u doonayaan inay u weeraraan dabcan Iiraan? Maxayse tahay sababta ay Carabta ama duwalul Carab ay uga aamusan yihiin dabcan dhibaatadan loo geysanaya walaalahooda reer Falastiin? Dabcan waxaa jira nin runtii aad professor waa, isla mar ahaantana siyaasadda dalka Maraykanka ka faalooda runtii. Waxaan rabaa inaan intaa iniin soo saaro wuxuu ku hadli doono. Waxaa la dhahaa ninkaas John, waxaa John Mearsheimer aa la dhahaa dabcan. Bal waxa isaga oo waraysi gaaban siinaya wariyaha caanka ee reer Maraykana loo yaqaano Tucker Carlson, waxa hadaladiisi ka mid ahaa dabcan sida tan.
The Israelis want Syria to be a fractured state. They want Lebanon to be a fractured state. What they want in Iran, we talk about the nuclear program, the nuclear enrichment program, and the argument is sometimes made that the principal goal, the only goal, is to go in and eliminate their nuclear capability.
That's a lie.
Well, it's just part of the story. You could call it a lie. What the Israelis want to do is they want to break Iran apart. They want to make it look like Syria, right? You want neighbors that are not powerful. You want them to be fractured.
Jordan and Egypt, they have a different solution there. And what's happened is because those countries are economically backwards, the United States gives them huge amounts of economic aid.
I've noticed.
Yeah. And that's done for a purpose. And anytime the Egyptians.
And what's the purpose?
Because anytime the Egyptians or the Jordanians get uppity about Israel, the United States reminds them, you better behave yourself because we have huge economic leverage over you. You have to be friendly to Israel. So Jordan and Egypt never caused the Israelis any problem.
It sounds like our entire foreign policy, at least in the Western Hemisphere, is based on this one country.
Ninkan odayga ah ee loo yaqaano John, waxaa loo yaqaanaa John Mearsheimer, wuxuu leeyahay waa arrin ummadda oo dhan wada cad. Wuxuu leeyahay Israa'iil waxay doonaysaa inay Syria noqoto dal burbursan oo markaa dowlad ahaan aan awood lahayn. Wuxuu rabaa Sacuudigu inuu noqdo dal aan dowlad ahaan awood lahayn, Qatar dal dowlad ahaan aan awood lahayn, Ciraaq dal dowlad ahaan aan awood lahayn, Iiraan oo markaa iyadu ah dowladaha marka Islaamka laga hadlayo ugu awooda badan, iminkana nuclear doonaysa inay hesho. Dabcan wuxuu doonayaa in ay cirib tiraan iyaga Maraykanka, because of wuxuu leeyahay ma doonayso Israa'iil dal Caraba ama Falastiin oo u noqon kara garab oo markaa awood leh. Waa tahay Jordan iyo Egypt dabcan waxyaalihii deegaanada ka dhacaya oo dhan xitaa qof Falastiin oo koobiya ah siiyeen ma jirto. Wuxuuna tilmaamayaa ninkan odayga ah sababtu in ay tahay in yani haddii waad dareemi kartaan aan malaynayaa, Egypt waxaa ka talin jiray koox la yidhaahdo Ikhwaan dabcan, oo madaxweynihii Alla raxme dhintay dabcan uu hogaaminayay. Xilka waa laga qaaday. Cidda ka qaaday ee Alsiisi keentay si uu military ku ugu qabsado ama awood military dabcan waxay ahayd Israa'iil iyo Maraykanka, because of Ikhwaaniyiintu waxay aaminsan yihiin inaanay Maraykanka iyo heer galbeedku waxay siiyaan aanay marnaba xor u noqonaynin iyagu ajendayaashooda. Hadda Ikhwaan hadday ka talin lahayd maanta Egypt, dhibaatada ku dhacaysa Falastiin kumay dhacdeen. Saas daraaddeed marka hadda maanta Alsiisi cadaadis kastoo xitaa Islaam dalalka Islaamka ama duwalul Carab ay ku saaraan inuu soo farageliyo arrimaha Falastiin, ma soo faragashan karo, because of sababtu maxay tahay? Dakhligaagii iyo noloshaadii iyo ciidankaagii iyo howlahaagii oo dhan waxaa gacanta ku haya Maraykanka. Jordanna saas oo kale. Saa la socotaanba hadda Maraykanku wuxuu jaray dhammaan deeqihii uu siin jiray adduunka marka laga reebo saddex dal: Israa'iil iyo Egypt iyo weliba Masar. Waxaan ka wadaa Masar, Israel iyo weliba Jordan. Jordan iyo Israel waa laba dal oo Caraba oo Islaama. Sababta uga reeba wax kale maaha, waxa weeyaan wuxuu ka ilaalinayaa danaha Israel. Wuxuu isleeyahay ku cadaab dhaqaalahan aad siinaysid, Israa'iil ayaa lagu badbaadinaya dhaqaalahan la siinaayo dabcan runtii. Taas marka meesha waxaan ka dareemi karnaa dabcan in dalalkan Carabta ay wada dhufaanan yihiin, isla mar ahaantaana midna lagu dhufaanay dhaqaale oo la socotaan sida Sacuudiga oo kale shidaalka ugu badan waxaa ka qaata Maraykanka, malaayiinta lacag ay helayaan Maraykanka ayaa dabcan kusoo kordhiya. Laakiin dhaqaalahaasi maaha mid saxa dabcan oo iyagu dabcan hadaf ka leeyihiin, laakiin waa mid uu Maraykanka Israa'iil hadaf ka leeyihiin si ay u wiiqaan awoodda Sacuudiga iyo weliba galaangalka Sacuudiga ku yeelan karo dabcan Israa'iil gudaheeda dabcan. Waa tahay ninkan oo ka mid ahaa saraakiisha u sareysa dabcan, saraakiisha u sareysa dabcan CIA da Maraykanka dabcan, ahaana ninkii hogaaminayey howlgalkii ugu horeeyey ee dabcan CIA du ay ka geysatay Pakistan ama Afghanistan baan ka wadaa dabcan, soona xirxiray raggii u waaweynaa dabcan ee Alqaacidada ahaa, haddana laakiin iska casilay dabcan CIA da dalka Maraykanka. Wuxuu tilmaamayaa in madaxweyne ama ra-iisul wasaare kastoo Israa'iil soo mara uu u yimaado White House-ka ama madaxweynaha dalka Maraykanka si uu uga dhaadhiciyo sidii Iiraan loo duqeyn lahaa. Wuxuuna sheegay inay arrintani soo socotay muddo xitaa 50 sano ku dhow dabcan. Madaxweyneyaal wuxuu sheegay gaaraya ilaa iyo dabcan 10 madaxweyne in Israa'iil ra-iisul wasaare kastoo Israa'iil uu imanayay uuna ka codsanayay in uu duqeeyo dabcan ama u weeraro ama uu baabah ka dhigo Iiraan dabcan. Tan markaa wuxuu leeyahay waxay ka tusaale qaadanaysaa in siyaasadda Maraykanka iyo Israa'iil dabcan ay si caadi ahayn isugu xirayiin, isla mar ahaantaana ay ka wada duulaan hal meel. Israa'iilna ay Iiraan weligeedba u arkaysay cadow marnaba aan dabcan aanay u dulqaadan karin oo aanay u ledi karin ama aanay u seexan karin iyadoo aan meesha ka saarin.
Our position was that that would be the start of World War III. The reason, though, I'm told, that Donald Trump decided to bomb Iran was that the Israelis said for the first time, if you don't bomb Iran to take out these deep bunkers, we're going to use nuclear weapons.
And they had never threatened that before. And so Trump said, bombing Iran might actually save us from the start of World War III if it keeps the Israelis from using nuclear.
Hadda waxay muuqata markaa, markaynu ka nimaadno hadalka ninka odayga ah, in Israa'iil ay still Madaxweyne Trump ay ka dalbanayso inuu duqeeyo, laakiin Madaxweyne Trump uu u muuqdo madaxweynaha keliya ee arintaa u suurtagelin kara dabcan. Wuxuuna sheegay hadda in uu diyaar u yahay wadaxaajood, laakiin mar walba ay diyaar u yihiin ciidankiisa iyo weliba diyaaradihiisa si ay markaa meesha uga saaraan xukunka markaa ay ugu magac dareen ad adag ama midaniga ah dabcan ee ka jira Israel. Waa siduu hadalka u dhigay. Haddaba dad fara badan baa waxa laga yaabaa inay dhahaan, war heedhe, yani Iiraan yani iyo Islaamka maxaa yani Barigan Dhexe xaqiiq marka loo hadlo waa meel kubad, garoon kubadeed weeyaan dabcan, oo guusheeda ay sheegato mar walba Israel dabcan. Waxaana dabada ka riixaya waxa weeyaan reer galbeedka, khaasatan Maraykanka dabcan, oo malaayiin iyo billions dollar ku bixiya sidii Israel ay meesha u jiri lahayd dabcan. Haddaba waxaa laga yaabaa dad fara badan inay leeyihiin islaamnimadii caaway. Islaamnimadan maanta Carabta waxa ay ka jecel yihiin waxa weeyaan dhaqaalaha weeyaan. Haddii maanta qofka Carabka aad ku dhahdid dhaqaalaan ku siinayaa ee islaamnimada iska dhig, wuu iska dhigaya dabcan. Haddii ninka Carabka aad dhahdid hadda tusaale ahaan barnaamijkan Abraham Accordka waxaa dabada ka riixay waxa weeyaan Imaaraatska. Imaaraatska wuxuu dabada ka riixayaa Abraham Accord. Abraham Accordka waxaa laleeyahay waxaaba soo abuuray ama soo bilaaba waa Imaaraadka. Imaaraadku marka muxuu waxaasan u sameynaya? Waa si uu u ilaashado kaalintiisii ahayd inuu noqdo xarunta ganacsiga adduunka, isla mar ahaantana loogu soo hirto. Iminka waxaa xifaaltan weyn uu kala dhexeeya dalka Sacuudiga. Sababta uu dalka Sacuudiga xifaaltan weyn kala dhexeeya waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiinayaan. Wax kale maaha, waa markii Maxamed bin Salmaan uu ku dhawaaqay inuu Sacuudiga soddonka 2030-ka uu Sacuudiga doonaya inuu ka dhigo goobta ugu dalxiiska badan adduunka, isla mar ahaantaana noqota destinationka ama riyada qof kasta oo dalxiisaha dabcan. Saas daraaddeed markaa waa kuwan iminka gurada iskula jira, iyagoo isku yani baacsanaya hirdanka ka dhexeeya labadooda ee ku saabsan dabcan siyaasadda geeska iyo weliba gobolka Bariga Dhexe iyo weliba geeskan Africa runtii, oo hadda Soomaaliya inagoo ah ina soo galay dabcan. Daawadayaal, arrimahan iyo kuwo kaloo fara badan oo jira iyo arintii Rafax oo la furay dabcan, laakiin walow ay Israa'iil ay dabcan shuruudo fara badan ku xirtay, Xamaas xaggee u dambeyn doontaa, ifafaalooyinku maxay yihiin, arrintan uu Trump soo dejiyey ah mataqaanaa peace boardka ma noqon doonaa mid shaqaynaya? Dabcan dagaalkan Iran iyo Maraykanka u dhexeeya iyo weliba xulafadiisa oo Israa'iil kow ay ka tahay dabcan ma sii socon doonaa? Arrintu maxay ku dambeyn doontaa? Insha Allah muuqaaladeena dambe dabcan ayaan idinkula socodsiinaya. Halkan isha ku hay, anoo Sayida ayaana tabinteennan markasta halkan idinka soo gudbiya. Fadlan haddaad hore noola joogto kuma mahadsanid. Haddii kale aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad noo subscribe garaysid dabcan YouTube channelkeena, sidoo kalena noo share garaysid, noona like garaysid. Wixii faalladaada iyo aragtidaada ku saabsanna dabcan aad commentiga hoose dabcan ama qaybta commentiga noogu reebtid haddii Allah wadila ogolaado. Tan iyo intaynu tabinteena ama programka noocan oo kala dib ugu kulmi doonana, waa noo Sayida oo mar kale inila isma weyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa iga casi.